Jacaylka aada ugu baahay, waan kaa tegay, cadna ima leh. Ereyada waxaa ku jira ixtiraam gobaadiyo, waa gabay heestu. Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogay, eed gashaye waxa kugu wacan waa afkalaaqaad. Anoo la ballansan oo waayey ay baar igula ballantay ayaa waxaan ugu tegay meel oo, maxaan ku leeyahay, meel oo baar miis idoo ay nin kale isu qoslayaanoo isu dhiidhiibayaan cabitaan. Heestu halkaasay ka bilaabatay. Ereyadu marka haddaad aada usii fiirsato, waxaa ku jira oo muraalo dilaaca aad iyo aad u khatar ah. Yaa indheergarad haddaad tahay, caqlaa la isku dhaafaaya oo mansoore igama tagteen olol intaad beerto ayaa ku jira. Maxaan aamusnaadaa, wadnahaad iiga taallaaye, qalbigaygan egertaa adoo sida maqaar baas. Hooriska marka oo meel laga noqdaa ma joogo waaya, ma ogta?
Qofka biyo ag yaalaan.
Qofka biyo ag yaalan haddana ooman baan ahaye idishaye had mau iman nafsaad urustaa wey. Kadibna hooriskii weeye. Indhahaaga oo shana adaa kaa iskay baray, naf lagugu aamin adaa saaray oogada, adigaa axdiga qaadayoo waan adkay yidhi si uun ii gal aadmiga adan kaaga soo go'ay. Kadib waa la soo dhaafay heestii ayada ahayd. Gabar kale oo aan jeclaadaan u qaaday, ayadana waa u saariyey. Tanaaba xaq u yeelataba oo markaan da'da jira 15 ah taasaan guursaday anoo qabay, iyadoo ordaysa ii timid guriga. Waxay ahaan lahayd ma waan guursaday, cafiya masaamahay, nabadaada gal.